Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa furay munaasabad lagu xusayay maalinta dalxiiska Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa furay munaasabad lagu xusayay maalinta dalxiiska Soomaaliyeed, ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran ee ahmiyad weyn siinayso adeegyada dalxiiska iyo horumarinta kaabayaasha dalxiiska dalka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa tilmaamay in dalxiisku uu yahay qayb muhiima oo ka mid ah ilaha dhaqaalaha dalka, kor u qaadista xiriirka bulshada iyo caalamka, iskaashiga joogtada ah ee lala yeesho ee ururada caalamka, gaar ahaan urur goboleedka Bariga Afrika iyo IGAD. Dalkeena wuxuu markaa leeyahay kheyraad dabiici ah oo dhaqan soo jireen ah iyo soo jiidasho leh. Xukuumadda waxay markaa Dan Qaran waxay markaa dhiirigelinaysaa maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, garoomada diyaaradaha, dekedaha, amniga iyo dhammaan adeegyada taageerada dalxiiska dalka, ayuu yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa ugu dambeyn markaa bogaadiyey howlwadeennada ee ka shaqeeya arrimaha dalxiiska dalka, sida warbixinadii ugu dambeeyay aan ku helayno. Haddii markaa aan fiirinana, duqa Muqdisho oo markaa xarunta dowladda hoose ee ku qaabilay wafdi ka socday Jaamacadda Carabta. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa qaabilay wafdi ka socda laanta ururka Jaamacadda Carabta ee u xil saaran waxbarashada, dhaqanka iyo sidoo kale seeniska ee loo yaqaano ALECSO, kuwaasoo magaalada Muqdisho u jooga inay markaa qabtaan aqoon iswadaarsi heer sare ah oo markaa lagu horumarinayo waxbarashada iyo adeegsiga luuqadaha Carabiga. Wafdigan ka socda ee sida warbixinadahan ku helayno ee LECSO ayaa markaa la kulmay Doctor Mungab, waxayna markaa ka koobnaayeen saddex xubnood. Waxaa hogaaminayay Mudane Sayid Zaban, agaasimaha waaxda Geeska Afrika iyo Suudaan ee Jaamacadda Carabta. Waxaa ka mid ahaa Doctor Razim Seki, ninka lagu magacaabo Iskander, agaasimaha waaxda waxbarashada ee ALECSO, Doctor Cali Cabdallah Al Niciimi, agaasimaha ee manhajka caalamiga Afrika ee afka Carabiga ah ee Khartuum, oo hoosta markaa sida la sheegay ee ka xariiqay. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iskaashiga dhinacyada waxbarashada, dhaqanka, gaar ahaan horumarinta iyo sidoo kale fidinta luuqadaha Carabiga ee afka labaad oo rasmiga markaa ah dhanka Jamhuuriyaddeena Federaalka Soomaaliya. Waxaana markaa la sheegay in guddoomiye Mungaab ayaa wafdiga markaa u mahadceliyey booqashadooda iyo doorkooda firfircoon, isagoo markaa xusay in dowladda hoose ee Muqdisho ay ka go'an tahay inay taageerto dadaalada lagu horumarinayo waxbarashada, islamarkaana ay ku dhiirigelinayso jiilka cusub barashada afka rasmiga ah ee dalkeenna oo markaa ah afka Carabiga, waa afka labaad. Wafdiga sida warbixinada aan ku helayno Heles ayaa markaa sharaxay ujeedka safarkooda Muqdisho oo markaa ku qotoma aqoon iswadaarsi heer sara oo kor lagu qaadayo aqoonta iyo barashada luuqadda Carabiga, ayna markaa xoojinayaan xiriirka waxbarasho Soomaaliya iyo waddamada xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Doctor Xasan Xuseen Mungaab, ayaa xusay in iskaashigani uu muhiim u yahay Soomaaliya, maadaama uu markaa sida uu sheegay ahmiyadda uu siinayo dhanka waxbarashada, dib u soo celinta kaalinta ay ku leedahay gobolka, xoojinta waxbarashada, kobcinta dhaqanka Soomaaliyeed ee ku dhisan xiriirka qoto dheer ay markaa la leeyihiin ee waddamada Carabta oo ah markaa mid taariikhi ah ee qayb ahaana markaa ee ah dhaqamada Carabta, sida warbixinada markaan ku helayno. Haddii markaa aan fiirinana, wasiirka warfaafinta dalxiiska Soomaaliya wuxuu markaa door weyn ee ka qaadanaya ee dalxiiska kobaca dhaqaalaha dalka, ayuu markaa yidhi.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Daa'uud Aweys Jaamac ayaa markaa sheegay in dalxiiska Soomaaliya oo door weyn ka qaadanayo kobaca dhaqaalaha dalka iyo shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed. Dalxiiska Soomaaliya wuxuu door weyn ka qaadanayaa kobaca dhaqaalaha dalka iyo shaqo abuurista dhallinyarada Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiir Daa'uud Aweys. Wasiirka uu furay munaasabadda ee bandhiga dalxiiska Soomaaliya ee 2025-ka Muqdishona laga furay ayaa wuxuu markaa ka hadlay in wasaaradda warfaafinta ay markaa ka go'an tahay horumarinta dalxiiska. Intaasi wuxuu ku daray in dalxiiska marka uu yahay muyaarad markaa ee tusaysa heerka ee deganaasho, amni, xasiloonida iyo isku filnaasho dal walba uu markaa leeyahay, taasoo markaa ka turjumaysa maqaamka uu waddan kasta markaa uu ku leeyahay caalamka. Ee daraasada qaran oo ay markaa samaysay wasaaradda warfaafinta sanadkii 2023-ka ayuu ku sheegay inay caddeyn markaa u tahay doorka adeega dalxiiska uu leeyahay shaqaabuurka, maalgashiga uu markaa xiriir la leeyahay xoojinta dhaqanka ee furan oo noqon karo dadaalada dowladda iyo sidoo kale nabadeynta iyo xasilinta dalka, iyadoo la soo jeediyay in la furo ee manhaj markaa lagu barto arrimaha dalxiiska. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daa'uud Aweys Jaamac ayaa sheegay in Soomaaliya ay qani ku tahay kheyraadka kala duwan oo ay ka mid yihiin xeebaha ugu dheer bariga Afrika, goobo taariikhi ah, kheyraad badda ah iyo beriga ah, ee dhaqan hodan ah iyo dhalinyaro markaa u carbisaysan, sida uu sheegay arrimaha dalxiiska, kuwaasoo ee sannadihii ugu dambeeyey ee dalxiiska Soomaaliya maqaam uu markaa ka yahay ee ka dhex muuqda geeska Afrika. Mudane Daa'uud Aweys Jaamac ayaa markaa ugu dambeyn sheegay in wasaaradda ay ka go'an tahay dhaqangelinta ajandaha qaran horumarinta dalxiiska, iyadoo markaa ee shirkadaha ee ka qayb qaadanaya lagu qiimeyn doono tayada adeega dalxiiska ee markaa ee macaamiishooda u fidiyaan, sida warbixinadii ugu dambeeyahan ku heleyno. Mas-uuliyiin dhowr ah ayaana markaa ka mid ahaa bandhiga markaa lagu sameeyey ee maalinta dalxiiska ee Soomaaliyeed oo markaa maanta ay ku beegneed, sida warbixinadii ugu dambeeyahan ku heleyno. Mas-uuliyiin dhowr ah ayaana markaa ka soo qayb galay ee xafladani oo markaa lagu soo bandhigay ee qaabka dalxiiska ee loo wajahayo, iyadoo khubaro kale markaa goobjoog ay ahaayeen. Haddii aan fiirinana, xeer ilaaliyaha qaranka ayaa maxkamadda gobolka Banaadir ee markaa horgeysay, sida warbixinada aan ku helayno, eedeysane ee caruur markaa ku xadgudbay, sida warbixinadii ugu dambeeya aan ku helayno. Haddii aan fiirino, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa maxkamadda gobolka Banaadir markaa horgeeyey eedeysane Cali ninka lagu magacaabo Dagadhiish oo lagu heedeeyey in ilmo yar oo god markaa ku riday kuna aasay ee falkaasi oo markaa sida la sheegay la duubay muuqaal ayaana markaa lagu baahiyey baraha bulshada. Waxaa taasi ay keentay in kiiska markaa cadaaladda la horgeeyo, sida warbixinadii ugu dambeeyey markaan ku heleyno. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda. Haddii aan fiirino, kulan looga hadlayay xasilinta dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa furay kulanka bilaha ah ee guddiga farsamo xiriirka arrimaha xasilinta. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka shaqeeya howlaha xasilinta dalka. Shirkan oo lagu falanqeeyey xoojinta baahida iyo sidoo kale mideynta fariimaha dowladda ee ku wajahan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, iyadoo xoogga la saarayo howlaha hortebinta u leh iyo baahiyaha markaa deegaanada ee laga xoreeyey khawaarijta. Xubnaha guddiga ayaa soo bandhigay warbixinno markaa ku saabsan howlaha xasilinta iyo taageerada bulshada, waxayna markaa ka qayb galay hay-ado ay markaa ka mid tahay hay-adda Zodma. Ugu dambeyn, wasiir Xoosh ayaa markaa ku booriyey guddiga inay dardargeliyaan howlaha xasilinta, joogtaynta dadaalada socda, islamarkaana ay mideeyaan fariimaha nabadda iyo sidoo kale dowladnimada, sida warbixinadii ugu dambeeyahan ku helayno. Haddii markaan eegnana qodobada Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa.
Israa'iil ayaa sheegtay inay ka xun tahay weerarkii marka ay ku qaaday dalka Qatar. Waxaa markaa cadaadis ay kala kulantay dowladda dalka Israa'iil waddamada caalamka, iyadoo markaa fadhigii 80aad ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa magaalada New York laga yaabsaday ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, kadib markii khudbadda uu ka jeedinayay halkaasi oo gebi ahaanba mas'uuliyiinta ee ku jeesjeeseen, iyadoo fadhiga markaa looga kacay. Waa markaa laga yaabsaday baraha bulshada ayuuna qabsaday maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo arrintaani markaa heedadejisay in raaligelin markaa ay dhiibaan mas'uuliyiinta reer Israa'iil. Waxay warbixinada markaa sheegayaan in Gaza ee qudheeda uu markaa ku degdegi karin, maadaama khatar uu kala kulmi karo waddamada caalamka, kuwaasoo Falastiin u aqoonsaday inay markaa tahay dowlad markaa midaysan. Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay heshay raaligelin rasmi ah oo ka timid Israa'iil, taasoo ku saabsan weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday dalkaasi. Tallaabadan waxay markaa dhexdhexaadin ka qaadatay sida warbixinada aan ku helayno arrimaha Bariga Dhexe, iyadoo markaa la sheegay in Maraykanka garwadeen markaa uu ka ahaa in Netanyahu markaa uu bixiyo. Bayaan rasmiya oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay bixisay raaligelin ee ku aadan weerarkii ka dhacay gudaha Qatar intii lagu guda jiray wicitaanka taleefanka ee dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda. Bayaankan ayaa lagu yidhi raaligelinta Israa'iil waxaa markaa waa soo gudubtay si rasmi ah ayaana markaa loo soo gudbiyey, iyadoo loo marayo dhexdhexaadinta Maraykanka. Israa'iil waxay muujisay sida ay ugu xun tahay waxaa dhacay oo markaa weerarka ahaa, waxayna ballan qaaday inay markaa mustaqbalka mar kale birtilmaameysa doonin dhulka reer Qatar, sida warbixinadii ugu dambeeyay aan ku helayno. Guud ahaan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waa naga intaa ku kulmi doono mid lamidana, nabadgelyo.